إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Cinwaankan muxaadaradu waa alcalaaqatu bayna ashiicati waasuufiya. Baadi adiibadin marka ruuxu uu maqle u horeysa waxaa ku soo dhacaysa waa ninku nimanka suufiyada ma uu gaalayn doona? Innagu cidna ma gaalaynayno, laakiin waxaynu maqli doonnaa aan arki doonnaa shiica maxay tahay, suufiya maxay tahay. Min famika udiinuka, ayagu wixii ay yidhaahdeen un baynu sheegaynaa. Ninkaa waa ka shekeeyey, waa qabtay, waa laga baryay, waxaa lay ninkaan waa nin soo islaamaya, naga daa. Dee Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa horey wuxuu u dareersay lama celin karay moogta. Waa farabaxsaday, wuxuu ka abaabulay laba jabhadood, Ciraaq iyo Masar. Waxa uu tacliimiyey oo ku shubay dad qawqaa'iyiin ah oo qaarkood islaamnimadoodu dhoweyd. Dadkii reer Faaris ay soo islaamayna waad og tihiin, in badanoo ka mida munaafiqnimo yay islaamka u soo galeen, in badanoo ka midna dhab iyo xaqnimay u soo galeen. Maxaa jokora ah, qaar islaamka ku cusub oo qariibu cahdi bilislaami ah. Laba jabhadood buu ka asaasay. Waxa uu ku barbaariyey oo uu ka dhaadhiciyey, cilmi ahaan ugu shubay Cuthmaan ibni Cafaan inuu ceebeeyo. Kow, Cuthmaan wuxuu leeyahay wuu ka guday waddadii labadiisi saaxiibe hore, waddadii Nebi Moxamed calayhi isalaatu wasalaam iyo saaxiibayhi uu ka leexday. Wuxuu sameeyey kan, wuxuu sameeyey kan, wuxuu sameeyey kan. Dadkuna hadday caamo yihiin wax walba waa lagu shuban karaa. Nin caalim oo rugcadaa ahoo fasiix ahoo, maxaan ku idhaahdaa, markii uu khudbeeyo kaagaga oohinaya, markuu damcana kaaga qoslinaya weeye ninkani bale ah oo rugcadaa ah. Wuxuu ka dhaadhiciyey inuu daalim yahay oo ku ciyaaray diintii, oo diintii uu meel kaga dhacay, oo muslimiintii uu maaragtay oo qoladii u soo xigtay xigaalkiisa ahayd inuu jagooyinkii siiyey. Waa kaa, waa kaa, waa kaa. Markii la joogay sanadii 35 ayaa waxaa yimid Madiine laba duulaan, ciidamo duulaan oo qaarna Masar ka yimid, qaarna Ciraaq ka yimid oo laisku soo daray ayaa Madiine lasoo duldhoobay. Waana mawsim alxaj, xajkii baa bilaabanaya. Waxyaalihii ay sheeganayeen imaamkii wuxuu yidhi ha loo yeedho wulaaddi. Raggii xukumayey dhulkan ay ka yimaadeen iyo wulaaddii khilaafadoo dhan baa la isugu yeedhay. Nimankii waxay ka sheeganayeen ee la rabay inay golihii imaadaan imaamka waa diideen inay imaadaan. Ilan rag ujeeda ma aha xaq, waa rag ujeeda inay fidno abuuraan. Waxaa dhacday marka waa iska gadoomeen raggii wulaadda, dhulkoodiiba ku noqdeen. Wuxuu idhi sanadka dambe ha la yimaado, sanadkii dambe ha la yimaado. Wax tagayay iska dhigeen. Xaj kolkii loo kacay ayay dhegta dhiigga u dareen Imaam Cuthmaan. Shiicada aad maqlayso maalinkaas yuu unkay ninkii la Cabdullahi ibni Saba ee yuhuudiga ah. Wuxuu ka dhaadhicinayaa oo garab socda Caliy bnu Abi Aalib waa imaam madluuma oo xaq u lahaa khilaafadan. Sideedaba Nebi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam waxyi loogu soo waxyooday inay iyagu leeyihiin Cali iyo duriyadiisu. Shiico halkaasu ka bilaabay, halkaas ka unkantay. Waa awalu man saba asaxaaba, awalu man kafara saxaaba, ruux saxaabada ku magacaabay gaalo ninkii u horreeyey buu ahaa. Shiicada millada ay haysatana waan arki doonaa, noqda noqdaan usoo qaadi doonaa.
Shiico haddee dadkii furuska ahaa ee la ciilay ee la tiicayay markiiba waxay noqday jabhado inay bilowdaan. Waa kii marka fidnadu ay dhacdayoo Cuthmaan markii la dilay, Calina khilaaf loo doortay khaliifadii. Dee khilaafkii Mucaawiya ka dhex dhacay Cali dhegta waa laga hayaa, dagaallaa dhacay, waa lagu kala jeedsaday. Maalinkaasay waxay bilaabeen ololahoodii iyo dagaalkoodii iyo maxaanku idhahdaa saxaabada caydoodii iyo haddaabad maxay bas caayaya waad arkaysaa Imaam Cuthmaan bayba dileenba, maxaaba adu kale ka sugay. Way soo tadawuraysay. Marka waa madhab siyaasi ah. Shiico waxaa lagu magacaabay marka kolkii la kala weji qaaday Mucaawiye iyo Cali, ayaa nimankii Cali taageerayaashiisaha waxay isku magacaabeen ashiica, shiicatu Cali, yacni ansaaru Cali wa atbaacuhu, waa Cali raggii taageersanaa ee raacsanaa. Waa lafti iska moogtay, waa tasmiya siyaasiya weeye, tasmiya diiniya maaha, waa tasmiya siyaasiya. Shiicadu halkaasay marka diin ahaan iyo ka bilowday. Bidcadii shiicadu ay keentay waxaa ka mid ahaa Cali inay yidhahdeen ilaah baa tahay, isagoo jooga. War maxaa dhahdeen? Adiga ilaah baa tahay. War ka noqda maya, waaba gubayba. Markaasay inta soo hadhay waxay yidhaahdeen alaana haddaan xaqiiqaysanay oon dhab u ogaanay inaad ilaah tahay. Maxaa dhacay? Liannahu laa yucadabu binnaari ilaa rabu nnaar. Naarta ruuxaan rabbi ahayn wax ku cadaaba ma jiro, marka ilaah baa tahay. Halkii bay taagan yihiin ilaa yowmina hada iyo ka daran. Marka hadda aynu bilowno oon guda gallo shiicada maanta joogta maxay aaminsantah. Kow, ruuxa u horreeyey ee asaasay waa yuhuudiga Cabdullahi bni Saba. Saba'iyiin baa la yidhahdaa. Saba'iyiintu waa niman mintidoo mara ku dhag ah oo aad iyo aad u fog oo Cali ilaah baa tahay ilaa ay yidhaahdaan gaadhsiiyey xadda. Horta xasbuka xasbu haaulaa'i qubxan annahum allahu caliyan, Cali bay ilaah baa tahay yidhaahdeen. Marka intaas horta ugu filan shirki iyo ayaandarro iyo gaalnimo. Kow, maxay shiicadu ka qabtaa Qur'aanka kariimka ah? Qur'aanka kariimkaa shiicadu waxay ka qabtaa inuu muxaraf yahay oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ay bedeleen oo imaamnimada Cali iyo durriyadiisii wixii caddaynaya oo dhan ay ka bixiyeen. Mujtahidka shiicada Annuur Dabrasaani baa la yidhahdaa, kitaab wuxuu alifay la yidhaahdo Tanqiixu lmaqaali fii taxriifi kitaabi rabbi alarbaab. Carabka oo lagu caddeeyo oo aad loogu caddeeyo, cod dheer lagu caddeeyo in qur'aanku uu yahay ama kitaabkii Allaha weyne rabbulcaalamiinka, iyagu rabbulcaalamiin ma dhahayaan ogow, inuu muxaraf yaho la bedelay. Wuxuu ka warinaya, wuxuu leeyahay oo si been ay ugu been abuuranayaan aalubeytka beri bay ka yihiin. Waxa isaga Jacfar Saadiq baa u badan inta ay maaragtay waxa ay maaragtay aad u caabudaan oo imaamnimada iyo waxa ay sheegeen iyo waxay ka soo guurinayaan wax aad maqli karayso ma aha. Ayagu waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi Jacfar Saadiq, wa ina cindanaa lamusxafu Faatima, waxaanu haysannaa musxaf magaciisa leedaha musxafu Faatima, wa inahu mila kitaab mithlu musxafikum haada bialaaa maraat, saddex goor buu ka wen yahay musxafkan aad idinku haysataan. Walaysa min musxafikum haada xarfun waaxid, musxafka aad haysataanna xarf kagama jiro. Bal adigu dhegeyso waxaas baatilka intuu leegyahay. Waa kitaab marka la fiiriyo xajmigiisu saddex laabka qur'aanka leegyahay. Qur'aankan aad haysataan xaraf ka mid ah, xaraf ka mid oo kaa ku yaalla qur'aankiina kuma yaallo, waa ka bannaan yahay. Marka qoomku qoom muslina ma aha.
Waxaa ka sii daran ee ka sii daran ee ka sii daran ee ka sii daran arki doontaan. Waxay yidhaahdeen amhaasha Qur'aanka la bedelay, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi, maxay dhaha soo mahayn aaminuu billaahi warasuuli yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi walkitaabi aladii nuzila calayh. Ha ayagu waxay yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu biاlnabiyi walwaliyi aladayni arsalnaahumaa ilaykum liyahdiyaanakum ilaa siraati mustaqiim. Wey khusabalaadkaa fiiri, yaa ayuha aladiina aamanuu billaahi, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulihi wanabiyi aladi ilaa aakhirihi. Waxay yidhaahdeen, waxay ka xarifeen, waxaa weeye yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu bilnabiyi waalwaliyi aladayni arsalnaahumaa ilaykum liyahdiyaanikum ilaa siraati mustaqiim. Weliga iyo nabiga aan idin soo, weligu waa Cali, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cali inuu Cali ka daraja weyn yahay bay u haystaan. Caqiidada u daran ay ku baaba'een waa taa iyada. Bal qaar baa qaba Cali in risaalada loo soo diray oo Jibriil uu dhinac ka mariyey. Waxaa hadda la soo sugay oo ahaan hayaa risaalo laga soo sawiray kutubtoodii. Waxay leeyihiin kitaabku inuu muxaraf yahay waxaa u daliila kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, sooma ahayn? Waxay ka bedeleen oo yidhaahdeen kuntum khayra aala beytin ukhrijat linnaas. Taxriifka intuu leeyahay fiiri. Waxaa jirta waxay leeyihiin suurat alinshiraax, alam nashrax laka sadraka wajacalnaa caliyan sihraka laga gooyey oo meeshaa ku jirta. Waxaa xarifay haddayba leeyihiin saddex laabkii qur'aankan aan hayno, musxafkeenna saddex laabkii musxaf la eg oo musxaf Faatima layana haysanaa, xasbuhum qubxan wa shirkan, inay yihiin majuus ayay inbata caddaysteen. Kow, sunnadii Nebi Maxamed maxay ka rumaysan yihiin? Sunnada Nebi Maxamed ee a'immadii islaamku ay noo xifdiyeen oo saxiixaynka iyo sunanka iyo masaaniidda iyo adraafta iyo noocyada kutubtii sunnada ahayd, hal xadiidoo ku yaalla ma rumaysno. Axaadiidtoodu waa ugaar. Waxaa jira kitaab la yidhaahdo Alkaafi Sharxu Lkulayni oo bimansilati Albukhaariyi cinda ahli sunna, sida Bukhaari maqaamkuu inaga jooga iyaga ka jooga. Waa kitaabka marjaca u ah oo sunnada u ah. Kitaabkii qur'aanka iyadu waxay yidhahdeen maya, waa xarifan yahay. Sunnadana hal xarafa, hal xadiida oo sunnada intaa la eg ay ka rumaysan yihiin ma jirto. Saxaabada mowqifka ay ka rumaysan yihiin waxay leeyihiin way ridoobeen. Waxaan malaynayaa waa wax la yaqaano oo waxaan u malay kitaab kutub milali wanixal, kutub layadaa jirta oo caqaa'idkan firaqii islaamka oo dhan ka sheekaynaya. Dhallinyarada hadda soo kacday iyo dadka culimadaba waxaa loo baahan yahay in bal wax akhrintiina aad yar waasicisaan wax akhridaan. Wax dhib baa jira sheekhow, in madrase inta la iska galo iska dhaqaaqa maa. Waxay yidhaahdeen saxaabada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan inta aan la soo la gaadhin qiyaamada yaa la soo bixin doonaa, waa la salbin doonaa, waa la daldali doonaa, markaasaa halkaa lagu ciqaabi doonaa. War khayru alumma bacda nabiyiha Caliy bnu Abi Daalib beri buu waxaa ka yahay, aalu beytkiisuna beri bay ka yihiin. Waxaa dhacday xilligii hadda isagu uu joogay khaliifada ah ee waxaan bilowday, Oo ay leeyihiin ilaah, ay dheheen ilaah baa tahay, heerka ay gaadhsiiyeen ayuu dhaartay mimbarka Kuufa isagoo saaran buu wuxuu yidhi: khayru hadihi alumma bacda nabiyiha Abu Bakr uma Cumar, wallaahi laa ya'tiini laa yu'taa ilaya rajulu fadalanii calaa Abi Bakr wa Cumar ilaa jalladtuhu calayhi xadda iftiraa'in, xad iftiraa baan yaan ka oogayaa buu yidhi. Cali mowqifkaasuu ka taagnaa, beri buu ka yahay waxooda. Ikhwaankiisii a'immada u ahaa ee u ahaa caalimka mudiici fiqiihe loogu noqdo maraajicda marjiciyada cilmiga ee fiqiga daqiiqa ah, muxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cumar? Wuxuu yidhi: qadiyatun laa abaa xasanin laha, qadiyatun laa abaa Xasan, qadiyo cawiis oo lagu furi waaye oon Cumar uusan u joogin Cali, taas iga dhaaf. Loola noqon jiray faqiih. Raggii sidaa ahaa yaa maanta waxaa la leeyahay kanna waa gaal, kanna xad ilaah la gaadhsiiyey. Middaasna taa weeye. Cali waan idiin sheegay haddee ilaah mansilo ilaah bay gaadhsiiyeen. Aalubeytka Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nimanka la yidhaahdo itnaa cashariyadu waxay leeyihiin 12 imaam oo Cali u horeeyo oo Xasan iyo Xuseen ku xigaan. 12-kii sagaal, saddex haddii laga go, sagaalo sooma soo hadhin. Sagaalka kaleba waa sulaalati Alxusein. Xasan un moogiye, Xasan wuxuu dhalay wax kaga jira dadkaa la caabudayo kuma jiro. Waxay leeyihiin cilladu maxay tahay? Lianna waxaa weeye Cali Zayn Alcaabidiin radia allahu canhu, Cali bni Xusein, waxaa dhashay islaam Farisiyada oo boqortooyadii ka soo jeeda reer Faaris. Marka nimankanu waa niman cunsuriyiinoo xaggaasay ugu eexanaya. Haddayna ahayn, maxaa Xasan duriyadiisa maxaa hal kamida loogu dari waay? Hal kamida laguma darin. Waa wax la dhoobdhoobood arkayso oo balaayo oo cadaab oo ummadda muslimiinta un dhuunta loo geliyey. Waxay ka qabaan 12-kaas itna casharida waa firaqooda waa badan yihiin, 70 dhowr firqo wey. Laakiin hadda middan qoladan raafidada leh itna casharidii baan hadda annaga maaragtay aan xoogga saaraynaa. Cali waxay ka fadileen iyo aalubeytkiisa waxay ka fadlileen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Agtooda waxaa ka fadli badan labadaa 12-ka imaam ay sheeganayaan ayaga agtoodoo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam way ka fadli, waana ku hadleen, waana ku qoran tahay maraajicdoodana waa la raadin karaa, hadda way wada yaallaan. Ninka doonayo caajira kitaabu alifay nin la yidhaahdo, horta kitaabu Almilal Walnixal, kutubtan caqaa'idka iyo firqda islaamka laga qoray aad bay u badan yihiin, wayna yaallaan maktabada islaamiga. Waxaa habboon marka in la raadiyo. Waxa uu leeyahay nin la yidhaahdo Alimaam Adahlawi Alhindi, kitaab la yidhaahdo Tuxfatu Shiica Alithna Cashariya, alheli baan u malay kitaabkaas. Ninkaa waa qudamadii baa laga mid, nin muxadis oo Hindiya uu ahaa, ninkaasaa bannaanka cawradooda soo dhigay. Marka waxay aaminsan yihiin a'immadoodu macsuumiin inay yihiin dadkaas, ayna ka daraja sarreeyaan Nabi sala allahu calayh wasalam. Niman yahu caqaa'idkaas foodda ku soo hayaan dhulkii Saaxil la dhihi jiray oo ka soo bilow, maxaan ku idhaahdaa, dhulkaa saaxilka ay degan yihiin muslimiintu ilaa Laama ku imow, waa shiicoobeen. Ogaada qayladhaantoodu sanooyinka dambe oo dhan. Markii hore waxaa dhulka la galay oo soo ritay dalxiiskii iyo daroogadii iyo balaayadii wixii dhallinyaro ahaa. Duqaydii hore waxa kursi ku tukan mooye wax yar, wixii kalena hadda curdo waa gacantay waxay u galeen wixii culimonimo sheeganayay, ilaa dad yar moogiye. Waa jiraan hadda dad culimo oo halgamaya oo sunnadii muslimka ku celinaya, laakiin qayladhaantu ma yar, waa la shiico baa la leeyahay. Marada ay soo huwadeenna waa maro suufiya, ogaada.
Markii uu Khumeyni soo baxay oo dowlad shiica ah ay dhalatay, ilaan dowladii hore ee boqortooyadii Iiraan dowlad iska calmaani oo diinna shan ka lahayn bay ahayd. Niman waxaa yimid u khidmaynaya safaaradahooda meel kastoo muslim joogana loo diro bajad gooni ah oo dadka lagu shiiceeyo yaa la soo raacinaya. Soomaalida way ka cabsadeen. Soomaalida in Iiraanoo duub weyn, iyagoo duub weyn baa lagu tusayaa oo jooga oo laamo jooga, yaa Xuseen, yaa Xuseen ay leeyihiin oo waxaynayaan oo meesha ay qaylyayaan, laakiin cag waa soo dhigi waayeen Soomaalida agteeda. Midka wallaahi qaaqlaha u horreeyaa dili lahaa, midka u horreeya qaaqlaha. Marka waana Ilaahay maadi taas, maaragtay dad muslin ah oo hal madhab oo Imaam Shaafici la yidhaah haysto oo caqiidadoodu haba iskaga jirto suufiya waxay ahaayeen maaragtay ahlu sunno ah cumuuman, marka laga reebo uun haddee qabuuriyiin iyo balaayo moogay, laakiin jullul umma marka cagmayna soo dhigin, laakiin mara suufiyay ku soo gelayaan. Waa jiraan hadda meelaha Ciraaq nin ka yimid oo markii dambe Suuriya aado, aniga aan xeraynay, isla xer aan ahaan jiray oon Nairobi wada tagnay 76-dii annagoo raadinayna machad la yidhi waa laga furay meel adarifaan aadnay. Ninkan Doctor Axmed Cabdaladiifa iyo isaga iyo aniga, laba ninoo hadda dhinteen oo regaaris ahaa, saddex shantanadaasaan ahayn. Ninkii baa Suuriya tagay, soo shiicoobay, meelahan uu fadhiyaa. Waxaan ahay buu suufi, ma caddaysanayo. Wuxuu yeelay waxaan ahay suufi baan ahay, waana shiici. Marka waa la isku dhex jiraa, maradii waxay huwanayaan. Waxaan ka wadaa, waxaan usoo qaadanayaa, haddee ninkii isagoo shiica maradii suufiyada kolku soo xidho, wixiise hadduu kaa fushado, waxaad og tihiin dadka bini aadamka ah hadduusan cilmi lahayn wixii la doonaa lagu shuban karaa. Walidaalika ninkii fariidka ahaa ee caalimka ahaa ee abwaankana ahaa, muxuu ahaa, Abshir Bacadle, wuxuu yidhi duf ku baxa ileen caama waa dumarka noocooda. Muxuu yidhi? Waa dad la iska kaxaysan karo, la duufsan karo oo haddoonta lagu shuban karo, waa balaaye moogta. Marka middan suufiyada markaan u imaano, waxaan u soo qaadanay waxyaalaha meelaha iska shabahaan inaan caddayno. Suufiye in aan suufiyo maxay tahay nidhaahdo, horta ishtiqaaqan suufiya lo xaggee laga keenay? Ayagii baa isku khilaafay, laakiin a'imat lislaam mithla alimaam Shaykh alislaam Ibni Taymiya wuxuu leeyahay waxaa laga soo qaaday suuf. Suufkuna waxaa weeye dhar harkaha ama maxaan ku dhaha tinta xoolaha laga sameeyey yay xidhan jireen. Markii haddee barwaaqadii intay dhacdo qarnigii saddexaad awaa'ilkiisi ilaa dhexdiisi la marayey, waa la soo afmeeray caalam bari oo dhan waa la furay, barwaaqaa dhacday, dadkii waxay futuuxaadkii waa ka fadhiisteen, nicmadii baa maaragtay iyo tarafkii baa la abbaaray. Waxaa soo baxay koox arrimahan inay beddesha doonaya oo yaraystay noloshii adduunka, wixii naftu ayna ka maarmaynin ma wax kaloo dhan xagga iska dhigay. Markaasaa zuhaad lagu magacaabay. Zuhdigaasaa wuxuu socdo markaas kutubtii xadaarooyinkii hore, ree Yuunaan, Griiga, ree Hindi, ree Faris ayaa la tarjamay. Muslimiinta raad xoog leh ku yeeshay cilmulkalaam wax la yidhahdaa dhashay. Ilaan waxaan falsafo caqli ku jaango-an weeye, falsafad wax la yidhahdo oo caqliga ku jaango-an oo baabka u horeeya ama madkhalkiisu uu yahay cilmulmandiq. Waxa la yidhahdo cilmumandiq waa caqliga, caqli wey. Waxay yidhaahdeen kolkay tamhiilinayaan shay culusoo dhagax weyn oo culusoo kale kor haddii inta la geeyo lasoo daayo, caqligu muxuu keenayaa? Kor buu u kacayaa mise hoos buu usoo dhacayaa? May, hoos buu usoo dhacayaa. Wax sidaasoo kale aan u caddayn caqliga ma geli karay dheheen. Waa falsafadoodii. Falsafadaa markii la fasiray oo muslimiintii dhulkooda la furay iyo muslimiinta kale isku dheehmeen, balaayooyin badan baa soo baxday. Markaasna waa markii nimankii reer Bani Cabaas qabdadii dowladda ay ku hayeen ay jilicday oo casri dacfi taariikhda loo yaqaan, waa daciifeen. Marka ahlulbidaca inta la raadraaco mid mid in loo qabto oo loo soo waxayo ma awoodaan, lakiin wixii ka horreeyey intayna daciifin.
Awood uma lahayn ruuxu inuu mas'ale bidciga la soo istaago, kurkaa laga jiray. Marka waxaa weeye tasawufku wuxuu ka dhashay meesha la yidhahdo Kuufa. Kuufa waxay jiiraan la ahayd haddee ardu Faris, meeshii kalaamkan iyo balaayadan iyo fitnado dhan ka timid. Marka Ibnu Taymiya wuxuu yidhi suuf baa laga keenayoo, marka qoladii zuhaadda waa zaahidiin la yidhi ayaa suufkaa xidhay. Markaas kiibaa horay u socday oo suuf wax loogu maday waa raggii waxaa loo nisbaynaya suufkii ay xidhanayeen, maryihii cuscuslaa ee ka samaysnaa xoolaha tintooda ama idaha, maxaan ku idhahdaa, ayaa dhogortooda ayaa loo nisbeeyaa la yidhi. Saddexdii nin ee u horreysay suufi lagu magacaabo Kuufa ayay ka yimaadeen. Jaabir ibni Xayaan, ninkaas Jaabir ibni Xayaan wuxuu ahaa nin faylasuuf ah oo kimyaayi ah. Abu Haashim Alkuufi oo dhintay 150-kii taqriiban. Jaabir ibni Xayaan isagu wuxuu dhintay 208-dii. Nin la yidhaahda Cabdak Cabdikariim Muxamed nin la yidhaahdo. Saddexdaasaa u horreysa wax suufi lagu magacaabo. Saddexdooduna intaan suufi lagu magacaanay bacdigeedba zindiiqnimo yaa lagu sheegi jiray. Zindiiqan kelimo farisiya weeye, macnaheeduna waxa weeye xilligaas ruuxa diinlaawaha ah ama munaafiqa oo qarsanaya gaalnimada ayaa zindiiq la dhihi jiray. Marka aan u imaana marka suufiyu iyo shiico xaggay iska shabahaan? Waxay iska shabahaan tafdiilu alwilaayati can alnubuwa wa tafdiilu alimaamati can alnubuwa. Qoladan raggan ay qadisayaan oo ay weynaynayaan shiicadu imaam bay yidhaahdeen, qoladanna waxay yidhahdeen weli, laakiin madmuun ahaan waa iskaga mid. Mid qolo walba waxay leedahay weligaanu nabi hataa waa ka fadli badan yahay, waana arki doortaan. Waxaa ka mid ah duruqda hadda jirta duruq asuufiya qaadiriya ka mid a. Kolkaa aan leenahay suufiya, suufiya alfalsafiya albaatiniya alqabuuriya baan u jeednaa. Suufiyada mara ku dhegga ah oo falsafad iyo cilmi tasawuf la yidhaahdo intay iyagu jeebkooda ka dejisteen diinta Ilaahay baal maray ayaan ku wadnaa raggaa weeye. Nin iska maaragtay dadkeenan hadda Geeska Afrika iska jooga oo iska caamo oo dhagaha wax lagaga shubay suufina maaha wax dadkaasi. Ee waxaa u quman inay sunnada raacaan ayaa u quman oo sunnadooda iska raacaan. Marka suufiyo raggii caalamka u taagay aqdaabtooda ah waxaa ka mid ah Abu Yaziid Albustaami almutawafa sanata 263, ninkaa xilligaas dhintay yaa ka mid ahaa nujuumta ama xidigaha waaweyn ee nimanku. Waxaa kaloo ka mid ahaa Dhunnuun Almasri, ragga aad iyo aad maaragtay hadda ay maarata hataa kuwan u sheeg sheegaan, almutawafa sanata 245. Waxaa ka mid ahaa Alxallaaj saaxibu waxdat alwujuud. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Xallaaj, wuxuu ahaa dadka aaminsan in Ilaahay iyo bini aadamku isdhex galeen oo isku milmeen. Calay meel fagaaruu intuu soo istaagay yuu wuxuu yidhi ana Allah. Markaasa war maxaa tidhi? Markaasuu wuxuu yidhi naxnu ruuxun xalalnaa badan, ruux baa nahay. Ruuxdu waa waxaan la arkayninoo quli ruux min amri rabbi, waxaan la arkaynin muuqanin baa inta badan lagu idlaaqaa. Marka annagu waxaanu nahay ruux waxaanan dhex gallay oon ku milannay badan. Wuxuu ka wadaa ilaah yaan dhex gallay. Muslimiinta markaa jooga waa la qabtay, kurkaa laga jaray, waxaa loo dilay xaddu ridda. Ayagu waxay u yaqaanaan shahiidulmaxaba. Suufiyada hadda joogta waxay u yaqaanaan shahiidulmaxaba.
Kow, waxaa ka mid ahaa Abu Saciid Alkhazaar, waxaa ka mid ahaa Alxakiim Atirmidi. Xakiim Atirmidi waa meesha uu Tirmidi saaxibu sunan u nisba sheegta wey, magaaladaas yuu isna ka yimid. Kolkii uu khusaacbalaadkan keenay yaa magaaladii laga fiijiyey. Aqdaabta waaweyn Abu Xamid Alghazali baa ka mid ah, saaxibu kitaab Ixyaa Alculuum Addiiniya. Waa kitaab waxyaala iska wanaagsan uu ku qoray, laakiin axaadiidta mawduucaadka ah ayuu asal ka dhigay, saxiix baa iskuma taabanin. Maxay ka qabaan suufiyadan falsafiga ah? Waxay ka qabaan kow, waxay qabaan waxaa ka mid a alrajca. Shiicaduna sidoo kale weeye. Rajca waxaa la yidhahdaa ruux dhintay inuu haddana iska soo noolaado. Waan arki doonaa, nusuustoodaan ku arki doonaa hadda insha Allah. Waxaa ka mid ah tafdiilu lwaliyi can innabiy, weligu inuu nabi ka fadli badan yahay. Waa iskaga mid shiicadu, waa meelahay iska shabahaan, waa meelahay iska shabahaan. Marka muxaadaradan hadda aynu wadno iyo waxaanan ka hadlayno, haddii falcelinta ka iman karaysa, waxaan u diraynaa fariin ah: war sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kusoo biiro, qabsada oo iska daaya khusacbalaadka. Qaadiriyada haddaan ka soo qaadano, niman yahuuto, Imaam Cabdilqaadir Aljaylaani imaam wuxuu ahaa maaragtay sunni ah oo muslimiinta ay diinta kaga daydaan oo mujaahid ah oo xilligii saliibiyiintii dagaalkoodii ku socday ka qayb qaatay. Waxaanay sheegayaanna nimankii farisiyiinta ahaa baa ku been abuurtay. Kitaab manaaqib la yidhahdo isagoo loo nisbeeyaa yaalla oo laga qoro Cabdiqaadir baasaa yidhi, Cabdiqaadir baasaa la leeyahay. Waa kadib iyo been. Qasaa'idkooda kufriyaadka ana waan sheegaynaa. Qasaa'idkooda waxaad ku garanaysaa kuwa jooga hadda. Yacni waxaan u malaynayaa dhallinyarada dadka aada bahlahan baraha bulshada u galay ama u yaqaana waxa ay soo dhex dhigaan waad aragteen. Soomaydaan arag midka Sheekh Umal uu ka sheekeynaya, fadiilatu Sheekh Umal xafidahullah uu ka sheekeynaya, uu leeyahay, wuxuu leeyahay mataqaana nin 70 80 jir ah, ata 90 inuu ku dhow yahay oo aada u duqoobay yaa hadlaya. Soomaydaan qisada wuxuu leeyahay nin sheekh ah ayaa duuli jiray, cirku u duuli jiray. Marka Sheekh Umal si qurux badan oo shaahidu cayaana u soo saaray, saasay qabaan. Markaasuu soo saarayaa sawirkiisii iyo hadalkiisii oo sidii ah oon waxba laga bedelin. Wuxuu yidhi wuxuu duulaba muriidkiisia wuxuu yidhi maalinka dambe waan kula duulaya. Markaasuu wuxuu yidhi, waa sheegay odaygiibaa meesha fadhiya, sheegaya, qisoonaya, xikaayoonaya. Markaasuu wuxuu yidhi anigu waxaan ku duula yaa Xanaan, yaa Xanaan baan idhaahdo, markaasaan ku duulaaye, adigu darajadaa maadan gaadhine, waxaad ku duuli kartaa aniga magacayga oo inaad tidhaahdo yaa Salmaan, yaa Salmaan. Ninkii yaa Xanaan buu yidhi, kana yaa Salmaan buu yidhi, waa la isla duulay. Hawada sare markii la marayo yaa ninkii shaydaan u yimid, wiilkii buriidka ah. Wuxuu yidhi war alla ku qabaye, waad kufridaye, ninkaan Ilaahay magaciisu qabsadaye iska sii daayo, yaa Xanaan dhe adna. Yaa Xanaantii uu lahaaba halkiiba ka soo dhacay. Markaasaa sheekhii intuu ka soo daba orday yuu dhulka su ugu dhici lahaa qabtay, dhulkaa la soo degay, maadan gaadhin buu yidhi darajadaasi. Marka markii saa uu u sheegayo, ragga meesha fadhiya ee xerta ee cilmigan lagu shubayo waa la dhacsan yihiin, say maaragtay u damaashaadayan waad la yaabaysaa. Marka duf ku baxa caamo waa inay dumar coodo, midaasaad ku garanaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin baa duulaya oo nin Salmaan magaciisa ku duulay, Ilaahay buu kolkii u qabto yaa Xanaan yidhina wuu soo dhacay. Waxaad garan karaysaa meeshaas inuu yahay Ninkaanu Ilaahay inuu ka sarraysiiyo magaciisii, inuu ka saramariyey magacii Ilaahay, Ilaahay awooddiisii iyo magaciisii iyo cadamadiisii ayuu baabi'iyey, isaga magaciisiina kor buu u qaaday. Waxaa kaloo ood bulshooyinka ka aragteen, maxaan ku dhaha, meelahan lagu xidhiidho oo maxaan ku idhaahdaa, nin ka hadlaya magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb, sheekh kolkaa dadka uu la hadlaya isla garanyo meesha ku xabaalay ayuu ka qisoonaya, wuxuu ka xikaayoonaya, wuxuu leeyahay sheekhu cilmu daahir iyo cilmu baatinba wuu yaqaan. Waxyaalaha ay shiicadii iyo ay iskaga midka yihiin wajhu shabahana waa ka mid in cilmigu u qaybsamo cilmi daahira oo nin walba baran karo iyo cilmi baatina oo binisba lishiica a'imadooda moogay wax kaloo baran kara ma jiro, oo binisba lisuufiyana awliyadooda moogay wax kaloo baran kara ma jiro. Marka waa ka uu ku cadya naski cilmiga daahirka iyo ka baatinku jamciyey buu leeyahy, saas u hadlayaa. Wuxuu yidhi sheekhu masjidka, wuxuu yidhi buu yidhi, anoo masjidka jooga yaa masjidkii waxaa soo galay afar nin oo dhar cadcaad oo qurqurux badan qaba, nabigaa hor wada salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hadda waan ku riyooday ma dhahaye ogow, anoo masjidka jooga. Way kala tahay riyada, hataa nin walba waa riyoodaa moogta. Riyo qarow ma ah buu leeyahay, riyo qarow hadda ma ah, ogaada. Marka markuu saa u galayba nimankii la socdaa yidhahdeen ba yidhi, waryaa nabiga salaan. Markaasaan salaamay buu yidhi. Markaasaa waxaa soo galay afar nin oo kacbadii wada xoog badana, yacni beenta iyo baadilka adiga fiiri. Afar markaasuu nabiga la hadlo, wuxuu yidhi buui, mixraabka geestiisa midigta ah dhig. Ninka waxaa la yidhahdaa Macallin Maxmuud ku gala, waad arki doontaane YouTube-ka Macallin Maxmuud Gaalkacyo bahashi ku gala Dhuusamareeb, intaa qora YouTube-ka taabtana waad arki doontaan. Markaasuu mixraabka midigtiisa dhigay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, nabig baa hadlay oo sheekhii buu la hadlayaa, waa sheekhan meesha ku xabaalanaya hadda uu leeyahay loo soo xajiyo, dadka xajka u hagaaji. Waxaan idhi buu yidhi, haddii kolkii la xajiyo waxaa la arki jiray in Madiinana nabiga qabrigiisa lasoo ziyaartee, qabrigii nabiga see loo helayaa ziyaaradiisii? Markaasaa waxaa la keenay quba alkhadraa iyo dariixii nabigoo la isla wado yaa geesta bidixdiga lasoo dhigay buu yidhi. Wuxuu weydiiyey buu yidhi, ma loo soo xajiyi karaa kacbadii hadday tan tahay? Haa, waa loo soo xajiyi karaa buu yidhi. Sidaa darteed ha loo soo xajiyo Dhuusamareeb qabrigii aw hebel ha loo soo xajiyo. Nimayo bal waxaa idinka iyo khusacbalaadka iyo waxaa bal idinka fiiriya, rag baa rumaysanaya oo meesha ku mashxaradaya. Qaadiriyadii hore waxay yidhaahdeen, maxay ku taallaa munaaqibka aniga waan hayn jiray, laakiin hadda waa iga fakaday, ma aqaano wax iga qaatay maktabadeeda, laakiin waa oli jiray. Qasaa'idka shirkiyaadka waxaa ka mid a ayagoo ku been abuuranaya Cabdiqaadir wuxuu yidhi, dariixii baytullaahi man jaa'a zaarahu yuharwilu lahu yaxdaa bicizin wa rifcati. Haddee cod qurux badan baa lagu qaadayaa. Dadkan caamada ah jeebkooda waa in la baadho, isbaaro wey, soo baaro wey. Maxay tahay macnaheedu? Qabrigaygu waa beytkii Ilaahay, man jaa'a ruuxii yimaada zaarahu isagoo ziyaaranaya, laakiin waa inuu soo degdego oo aad ku soo degdego, wuxuu ku nasiib u yeelanayaa bicizatin haalib noqosho iyo warifcatin kor noqosho. Fiiri, Baytullahi alxaraam maaha ogow, waa dariixii baytullaahi buu leeyahay, aniga qabrigaygu. Markaasuu wuxuu yidhi, xujuu ilaya fadaarii kacbatu nusibat wa saaxibu lbeyti cindii walximaa xarami. War aniga ha la ii soo xajiyo, qabrigayga ha loo soo xajiyo.
Dariixi baytullaahi. Marka wuxuu yidhi: xujuu ilaya fadaarii kacbatu nusibat. Hala ii soo xajiyey, gurigaygu waa Kacbo. Kacbadii Maka aad u aadi jirteen iska daayo, kaalayo, gurigaygaa Kacba ee u soo xajiya. Fadaarii kacbatu nusibat wa saaxibu lbeyti cindii. Saaxibulbeyt, beytka hadda beytulxaraamka hadda uu ku wada waa gurigiisa. Beytulxaraamka yaa leh? Allah. Saaxiibkiisii rabbulbeyti, rabbulbeyt alxaraamna waa kan aniga agtayda jooga. Walximaa, xayndaabkan ii xidhanna xarami, xaram weeye. Waa qaadiriyadooda qudamada ah waxa oo been abuurka ay ku dejiyeen. Ninkii doonaya Imaam Cabdiqaadir ibn Jaylaani ha akhriyo kutubtan taraajimta ah oo ay ka mid tahay Albidaaya wanihaaya. Ibnu nin saalix oo mu'min oo mujaahid u ahaa waa ku been abuurteen. Hadda raggan waxay u qaybsameen nimankii reer Faaris ee diinta ku soo duulay. Soomaydaan maqal Qaraamido, soomaydaan maqal Zinji, soomaydaan maqal Cubaydiyiin, soomaydaan waa Ismaac. Waxa ay ku sameeyeen islaamka dadkaas. Saaxibu Zinji ninka la yidhaahdo waa niman Farisiyiina oo dowladii reer Bani Cabaas ku fallaagoobay oo khilaafada ciidamaheedii nag ka dhigay wey. Basray qabsadeen, 17,000 oo ruux bay ku dileen baa leeyahy. Wixii yaallay ee maalahaana waa qaateen, waxay qafaalan kalena waa qafaasheen, ilaa markii dambe nimankii reer Saljuuq Salaajiqadii ay imaadeen oo nimankii meeshii intay ku duuleen laayeen oo nag ka dhigeen. Xajarul Aswad 22 sanay qaateen oo intay Kacbada ka qaateen ay waxay ku haysteen Hajar, meel la yidhaahdo Baxrayn ku taallo, Hajar la yidhahdo ay ku haysteen. Xilligaa waxay Hajar waxay ahayd gobol Yamanta ka mid ay ahayd. Nimankaas iyaga oo islaamka qabsaday waa nimanka qubuurta dhisay. Waxyaalaha hadda aan wajushabaha ka dhexeeya waxaa ka mid ah tacdiim alqubuur. Qabri la taago oo la dhiso oo qubad weyn laga dul taago waxaa u horreeyey xilligii nimankaas qaraamidada ay joogeen ay qabsadeen. Barigaana waa qabsadeen. Bukhaara, magaalada Bukhaara la Imaam Bukhaari u nisba sheegtay, aa u horreysay meel laga taago oo qabri laga dul dhiso. Dabadeedna markii dambe waxay nahay wax muntashir oo meel walba laga dhisay kolkii dhulka wada qabsadeen. Masar waxay haysteen 270 sano oo dhadhow meesha 6000 oo qabri oo mid walba la leeyahay ruuxii u soo xajiya saddex goor dawaafa fariidada xajku waa ka dhici baa ku taalla Masar keliya. Suuriya ka mid a meelaha ay aad maarata haddee nasayriyadii iyo nimanka ugu waxayeen oo qubuurta laga dhisay. Waxyaalaha marka tacdiimu lqubuur yaa ka mid a waxyaalaha isaga egyihiin. Waxaa ku jira baraha bulshada oo hadda ah mid hadlaya, wuxuu leeyahay sheekheeni Cabduraxmaan Azaylaci asaga iyo xertiisii baa Jigjiga joogay. Haye, maalinkii dambe nin xabashaa yimidoo nin xertii ka mid uu seef kurka kaga gooyey. Sheekhi waa loo tago, waxaa leeyahy ninkii hebela waa dhintay, aad buuna u jeclaa buu yidhi ninka xerowga, sheekhu aad buu u jeclaa. Waa soo kacay, meydkii buu u yimid, madaxii ii keeno, madaxii ii keena. Madaxii baa loo keenay. Wuxuu saaray meeshii madax laga gooyey iyo meeshii buu isa saaray, saa isu saaray. Markaasuu wuxuu qaaday buu yidhi: Rasuulullaahi, rasuulallaahi, maa lii min mujiirin siwaaka yujiiru min kurabin shidaad. Cod qurux badan buu ku qaaday. 7 goor markuu qaaday, sidii uu ahaa meydkiibuu ku soo noqday, waa istaagay, saasuu ku noolaaday. Caqiidatu rajca la yidhaahdaa, shiicada laga keenay. Qabri la weynayo nimanka qubuurta laga kari laayahay shiicada laga keenay. Xaggee buu shiicada ugu yimid? Shiicada nasaarada markii u horreysay, wixii u horreeyo qabri dhisa wuxuu ahaa niman Buudiye la yidhaahdo uu sharqu januubi Aasiya hadda ku faaftay oo Hindiya ka bilowday buu ahaa. Buuda nin la yidhaahdo ayaa marka meesha qabrigiisi waxay ka dhiseen baallo buuro waaweyn ood moodayso, maxaan ku idhahda, oo dahaba. Nasaaradu soo maray, waa ka soo tallaabay, shiicada ka soo qaadatay.
Innagana waa inoo soo tallaabay, waa ka nimanka laga kari la'yahay. Waa wax Buudiyo iyo Nasaaro iyo Shiico isu soo maray yaa laga kari la'yahay, oo laleeyahay war niman yahow, sunnadii Nebi Maxamed alayhi isalaatu wasalam iyo kitaabkii Ilaahay yaaba kuwanehe, waxaan iska daaya. Haddaad waa inaad wax barakaysataan doonaysaan, imisaa Ilaahay Qur'aanka ku sheegay inuu mubaarak yahay? Kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakaruu ulul albaab. Soo Ilaahay ma sheegin inuu mubaarak yahay? Mubaaragnimadiisa waxaa ka mid a man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bihi xasana walxasanatu bicamshi amhaaliha. Marka hanii'an lixufaadi alqur'aan in sha Allah, dadka ahluqur'aanka, ahlu Ilaahay maaragta. Marka waxaa kale laba goor wahada kitaabun mubaarakun anzalnaahu yaa Ilaahay suurat Alacnaam laba goor ku yidhi. Wahada dikrun mubaarakun anzalnaahu suurat Alambiyaa. War Ilaahay Qur'aanku barakeeye, intaad qabri isku xoqxoqayso Qur'aanka akhri, oo sidii Ilaahay u soo dejiyey haddaad u akhrido, Ilaahay xarafkiiba wuxuu ku siinayaa bixasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Niman yahoto, nabigii hadalkiisi calayhi salaatu wasalaam inta lagu dhufta gaashaanka khusacbalaad iyo balaaye iyo falsafo ay keentay Yuunaan laga keenay in diin dadkii looga dhigo oo lagu mashquuliyo oo qabri saa loo daba taagnaado, arrinkaasu cadaalad ma aha. Ilaahay looma cadaalad filin, bannaanka ka mara nimanka la yidhaahdo. Anuu hadda ogow waa takfiir, ma takfiirinin, ogaada, gaalo weeye ma dhihin. Waayo gaalnimada in ruuxa waa gaal la yidhahdo ama koox gaal la yidhaahdo xukun sharci ah oo waxaa weeye u baahan in shuruudii lagu gaalayn lahaa la helo. Laakiin waxaan idiin sheegayo oo aad arkaysaan dariixi Baytullaahi hadda waxaa weeye gobolladaa dhexe waxa ka jira war uma haysaan. Gobolladaa dhexe Soomaaliya waxaad bulshooy baraha aad ku arkayseen waa dhoweyd iyagoo mudaaharaadaya oo nimankii maamulka ay ku mudaaharaadayan oo leeyihiin wallaahi bilaahi haddaan masjidkaa la xidhin masjidkan waa gubaynaa, dadkana waa laynaynaa, dhaaranayaan. Nimankii baa mar kale iyaga la soo saaray, walaalayaal raalli ahaada, annagu idimana gaalaynayno, gaala ma tihin, muslim baa tihiin idinku, maadaama aad wixiina wadataan wixiina wata, annaguna waxaan wadanaynaa arrinkanagi. May wallaahi bilaahi waa dhaaranayaan. Nimankii maamulka ahaa baa loo dhaaranaya, waan gubaynaa. Oo maxaad u gubaysaa? Maxaad weliga aad u leedahay uga sheegaysaa wax? Maxaad munaaqib wax uga sheegaysaa? Maxaad kan uga sheegaysaa? Haddii lagu sheegay maxaad uga xanaaqaysaa? Wixii hadduu xun yahay ma iska badaysid? Yacni waxaa weeye kaafi kala dheeri wey, waa wax dhib, waa wax oo maaragtay waxay dhihi jireen, ma ogtahay, de waad ogtihiinoo mahmahaa jira. Waxay yidhaahdeen Soomaalida doqolada tidhi rag iska celi iyo rabbi ka cabso isku meelba galaan bay dheheen. Sii wad, soo wad nimankan rag Wahaabiye la yidhaahdo iyagu ku magacaabaan iska celi, waa inta kitaabka iyo sunnada ha lagu dhaqmo, ha lagu soo noqdo u ololeynaysa. Magaca doontaba ku magacow, safalifi ku magacow, Wahaabiye ku magacow, ahlulxadiid ku magacow. Ahlul kolkay hadda naga badiyeen wahaabinimadii hadda waktigii hore waxa dhaleecaysan oo laga cararay ahaan jirtay. War Wahaabi baan nahay baan nidhi anagu, ree Wahaabi baan. Hadda Allah Wahaabi noo nisbaytay waan nahay. Haddaad Imaam Maxamed Cabdiwahaab iyo culuumtii iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii ha loo noqdo nagu ceebayseenna, waa u nisba sheeganaynaa. Kolkaasay hadda marka waa ka boodeeno waxyaalaha maaragtay la yaab kale. Nin weyn oo culinimo sheeganaya, horta waa ogeydeen baan malay munaadaradii ama dood cilmiyeedkii Nairobi ka dhacay oo uu hagayey sheekhuna Sheekh Umar xafidahullah. Waad og tihiin waxaa maaragtay wax la yaab leba meesha ka soo baxay. Dhowr beyd oo ku jira munaaqibka oo shirkiyaad cad ah iyuu akhriyay Sheekh Maxamed. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa kow beydadkaas macnahooda inaad noo sheegtaan oo fasirtaan si waadixa aad u fasirtaan. Midda labaad, kitaabkan sanadkiisa, ilen alisnaadu diin weeye, fanduruu man ta'khuduuna diinakum, waa maarata Ibn Mubaarak, lowla isnaadu la shaaa man shaaa maa shaaa. Lowla muxuu yidhi isnaadu hadduusan sanadka, sanadku waa weeye Silsiladan ragga ruwaadda ah oo xadaanaa fulaan xadaanaa fulaan uu leeyahay wey. Taa haddaynan ahayn, haddee waxaa weeye wax alla wixii mawduucaadka ahaa iyo dacwafadii iyo wixii o dhan baa inta la shaqshaqa xagga lagu tuuray. Shiico iyo suufiya waxaasay ag taagan tahay. Waxaan aragnay nin leh oo wadaadoo culimo, nin weyn ahaa, Allah naxariis, hadda uu dhintay, oo leh dafnu lbanaat min almukaramaat. Markaa ma garanaysa lafdiga macnihiisa? Dafnu lbanaat, dafnu lbanaat waa tii jaahiliyada oo waida almaw'uudatu su'ilad la yidhi, ayuu wuxuu leeyahay min almukaramaat. Waa xadiid buu ka dhigayaa. Afka intaan u dhawaan, sheekho, waxaan xadiid ma ahe, waa wixii jaaliyada. Adiga maanaa ku qoray sokan kitaabka ku qoran ma aha. Hada mablaqu cilmihim. Nimanka horta ogaada, hada mablaqu cilmi, waa ninka u cilmi basayna. War maanaa ku qoray sotan kitaabka ku qoran ma aha. Waxaan kitaab ku qoray wax loogu qoray muslimiinta gooni baa loo soco, waa mawduucaad oon waxba ka qaad lahayne ha la ogaado, soo ma aha? May kitaab bay ku qoran tahay, anigu kuma qorin, maanaa ku qoray. Kaale ka leef, kaale ka leef baan u bixinay xilliga annaga dhalinyarada aan ahaynoo xerta aan ahaynoo rag aan kaale ka leef u bixinaa jira. War horta maqla nimanka horta wakaa. Marka waxaa la leeyahay waa dhammaatay waqtigii baa yaa la joogaa. Waan soo gabagabaynaynaa, waxaan soo gabagabaynaynaa addiin, ina addiina nasiixa. Nabigu waa ku celceliyay saddex goor. Liman kolkii la yidhina wuxuu lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati lmuslimiina wa caamatihim. Xadiidkaasu min jawaamic alkelim weeye. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu ku sharxay 10 xaashiyood wax ku dhow. Walaalayaalow, nimankan gaardiyayow ee qamaamayow ee ordayo weerarka wadow, bal inta weerarka iska daysaan, maadaa qaala allahu wamaadaa qaala rasuulullah inta dhahda hoos u noqda oo waxaan aad sheegaysaan adaga nusuus waxaan sheegayna waa waxa afkooda ka yidhaahdeen oo ku wada jira. Kulli inta hadda aan sheegayaba waxay ku jirtaa baraha bulshada, YouTube-kay ka buuxdaa, kulli YouTube-kay ku jiraan. Xarafna kumaa naaziya, xarafna kamaan intii ay yidhaahdeen un baan sheegnay. Haddii intay yidhaahdeen inaan sheegnay nasiixaan u sheegnay, inta qamaamaha iska daysaan, kitaabka Ilaah diinu nasiixa weeye ku soo biira. Hada wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.